Qarashaadka difaaca ee wadamada adduunka oo gaaray heerkii ugu sareysay sanadkii 2023-da. Xildhibaanada labada aqal oo ansixiyey heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga. Iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo u fariisatay dacwad ka dhan ah nin gubay xaaskiisa. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka habeenimo ee Shakaal TV. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrin doonta. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey heshiiskii taariikhiga ahaa oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga, kaasi oo ku saabsan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskani ka yeeshay shir deg deg ah. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiis taariikhi ah oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga, kaasi oo ku saabsan iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey kulanka degdega ah oo ay isugu yimaadeen golaha ayaa ku tilmaamay heshiiska mid masiiri ah oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka hadlay ahmiyadda heshiiskani uu leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in heshiiskani uu soo afjarayo in baddeena iyo waxa ku jira looga baqo argagixiso, burcadbadeed, kalluumeysi sharci darro ah, sun lagu shubo, xadgudub iyo halis kaga timaata dibadda.
Heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabeynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol la-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib noolayn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga isgarab istaagooda xiliyo muhiim ah oo ay Soomaaliya soo martay iyo maanta oo lagu soo xadgudbay qarannimada dalka. Isla wararka heshiiska dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay wadagaleen ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa-id ku qabtay xarunta Villa Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga, kaasi oo maanta ay meel mariyeen golaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan shirkan jaraa-id u qabtay inaan la socodsiiyo maanta iyo xaaladaha dalka ka jira guud ahaan. Dadka Soomaaliyeed way ogyihiin dalkeena dagaal ayaan ku jirnay, Shabaabaan dagaal kula jirnaa. Niman dhulkeena inay dhinac goostaan rabo ayaa iyana dagaal diblomaasiyadeed aan kula jirnaa. Dhinac kalena dowlad dhisidii iyo dastuurkii ansixintiisii iyo dowladdii statekii iyo hay-adihii dowladnimada in la dhiso ayaa iyada dhinac ka wadnaa. Dalku marka sidaas ayuu dadaal ugu jiraa. Waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaagay inaan sheego dadka Soomaaliyeed, Saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahad celinayno xilliyada adkaa ee Soomaaliya ay soo garab istaageen guud ahaan. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu kala duwanaay marmarka qaarkood qaabka loo garab istaagay iyo waqtiga la garab istaagay intaba. Waxaan si gaara rabaa marka dadkaas faraha badanna iyo dowladahaas faraha badanna iyo hay-adahaas faraha badan oo Soomaaliya soo garab istaagay waqtiyaday u baahnayd inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixina. Waa dowladda walaalaha ah ee Turkiga. Turkida Soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ahna waa nagala dhexaysaa, oo ilaa qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah. Waxaa kaloo nagala dhexeeya Turkida taariikh dhow oo ay nagu garab istaageen duruufaheena gaarka. Turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin, laakiin waxa ay macnaha gaarkaa noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen. Maalintii dadkeena majaacada ee haysay, ee baahida haysay, ee macaluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen. Madaxweynaha hadda dalka Turkiga ka tago, ra-iisul wasaare ah, iyo caa'iladiisii iyo golihiisii wasiirada iyo waxaa noo imaadeen iyo baarlamaankiisi iyo xukuumaddiisi o dhan ayaa Soomaaliya yimid, ayadoo waagaa Soomaaliya meelaan la aadin oon la tegin ay tahay. Gabdhaha ajnabiga ah ee Soomaalida aan ahayn ee hay-adaha samafalka u shaqeeya looma ogoleyn magaalada Muqdisho inay yimaadaan. Markii uu muxuu ahay President Erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ahay iyo familigiisa ay yimaadeen oo xeryihii barakacyaasha inta tageen, carruurtii Soomaaliyeed ay kor usoo xambaareen, ay soo qaadeen, oo kuwa jidka dhinaciisa ku cayaaraya intaa u degto madaxweynuhu ag fadhiisto, dhahay xaalkooda ka warsaday, oo wixii ay baahidii iyo dhibaatooyinka ay sheegeen in badan oo kamid uu ka jawaabay. Waxay ahayd dowladda keliya ee mucaawanada dadka Soomaaliyeed ay siinaysay dowladda Soomaaliyeed u dhiibeysay oo dhaysay: "Dadkiina adikaa taqaanaan, meesha baahida ka jirta adikaa taqaanaan, waa tanaa qabta." Waa dalka keliya ee maraakiib isdaba socoto 20,000, 20,000, 20,000 oo tana isdaba socoto mar walba u dhiibaayey dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha inta u dhiiba dhahay: "U qaybiya dadka, adikaa garanaysaan sida loogu qaybiyo."
Qaybihii dhexe ee warka habeenimo ee Shakaal TV ayaa daawanaysaan. Markana qarashaadka difaaca ee wadamada adduunka ayaa gaaray heerkii ugu sareysay sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023-da, waxaana lagu qiyaasay 2.2 trilyoon oo doolarka Mareykanka ah. Saadaalaha ayaa tilmaamaya inuu sii socon doono kororka qiimahaasi sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ta. Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Warbixinta sanadle uu soo saaray Macadka Caalamiga ee Daraasaadka Istiraatiijiyadda Britain ayaa shaaca ka qaaday in kharashka ku baxa difaaca caalamku oo kordhay 9% sanadkii 2023-ka, isagoo gaadhay heerkii ugu badnaa ee kharash garaynta uu gaadhaya 2.2 trilyon, sida uu daabacay wargeyska The Guardian. Warbixinta ayaa sababaha ugu badan ee arrintan ku sheegtay xiisadaha juquraafiyadeed ee sii kordhaya ee ka dhashay dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo cabsida guud ee gobolka Bariga Dhexe kadib dagaalkii Israel ku qabsatay Gaza. Xogta macadku waxay kaloo tilmaantay in Maraykanku weli yahay dalka kharashka ugu badan ku bixiya ciidamada, maadaama miisaaniyadiisa ciidanku gaadhay 905.5 bilyan sanadkii 2023-ka, taasoo ka badan kharashaadka ciidan ee 15-ka waddan ee kusoo xiga. Shiinaha ayaa galay kaalinta labaad, wuxuuna ku bixiyey lacag gaadhaysa 219.5 bilyan oo dollar. Ruushku wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad, Britain ayaa ku jirta kaalinta shanaad, Jarmalka ayaa isna galay kaalinta toddobaad, halka Faransiisku uu ku jiro kaalinta sideedaad. Qarashaadka militari ee wadamada NATO ee Yurub ayaa kordhay 32% tan iyo 2014-kii. Haddii sidaasi xaalku yahay Ameerika iyo Yurub, xaaladda bariga fog ee dunidu aada uguma duwanaa, halkaasoo awoodda tartanka hubka Eshiya iyo weliba gobolka Basifiga iyo badweynta Hindiya uu si la yaabla u kordhayo. Taiwan waxay kordhisay miisaaniyadeeda militari in ka badan 50%. Hindiya iyo Pakistan Waxay sameeyeen si lamida 10kii sane ee lasoo dhaafay, halka Australia ay ku biirtay xulafada Maraykanka iyo Ingiriiska si ay u hesho maraakiibta nucleerka. Dhanka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed waxay ku dhawaaqeen qaadashada istaraatiijiyad cusub oo militari oo ay ku jirto koror aan horay loo arag oo ku saabsan kharashaadka militariga. Bariga Dhexe, dalalku waxay ku tartamayaan iibsashada hubka heerarkii ugu sarreeyey.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay dacwad ka dhan ah nin gubay xaaskiisa.
Hooyo qaylinaysa, aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirtuu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldambiyeedkaas lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa saaka bilowday dhageysiga dacwad ciqaabeed uu eedeysane ka yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo horey u gubay xaaskiisa oo uur lahayd. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir 26-dii Janaayo, waxaana ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha 5-tii bishii labaad 2024-ta, xilli uu ku dhuumaaleysanayay meel u dhow degmada Wisil ee gobolka Mudug. Dhibane Luul Sheekh ayaa 7-dii bishii Febraayo 2024-tii u geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray dhibka uu geystay saygeeda. Meydka marxuumadda ayaa weli ku jira finjiyeerka. Qoyskeeda ayaa diiday inay aasaan ilaa cadaaladda la marsiiyo ninkii gubay. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa su-aalo weydiiyey eedaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kusoo oogay eedeysane.
Waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka, waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumadda. Sayid Cali Macalin Daa'uud, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey inaad geysatay dil bareer ah una geysatay xaaskaagii Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo shidaal ku bilbilay, kadibna aad gubtay. Haddii Sayid Caliyow ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay.
Sidoo kale caruurta marxuumad Luul Jasiira ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u sheegay qaabka loo gubay hooyadooda oo xaamilo ahayd.
Sida uu tilmaamayo qodobka 182 xeerka habka ciqaabta, qodob faqradiisa afraad, cid kasta oo la wareysanayo, maadaama qodobka uu ka hadlayo ciddii markhaati loo wareysanayo in la dhaariyo, faqradaas waxay ka cafinaysaa carruurta yaryar ee aan gaarin 15 sano inaan la dhaarinaynin. Meesha hadda aad taagantaha ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa? Intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leedaha?
Aniga?
Maya, maxkamadan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa? Maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Qolka gubtay iyo qolka adii joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma udhexeyso, laakiin jiko udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay. Qolka gubtay maxaa yile? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii tahay sariir.
Qareenada difaaca eedeysanaha ayaa su-aalo weydiiyey baaraha kiiskani oo ka socday xarunta dambi baarista ee CID-da. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo xiray fadhiga maanta, waxa uuna dhinacyada faray inay soo dhammaystiraan cadeymaha kiiska.
Hooyo qaylinaysa, aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirtuu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Qareenada difaaca eedeysanaha ayaa su-aalo weydiiyey baraha kiis. Qareenada difaaca eedeysanaha ayaa su-aalo weydiiyey baaraha kiiskani oo ka socday xarunta dambi baarista ee CID-da.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo xiray fadhiga maanta, waxa uuna dhinaci Ugu dambeyn, gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo xiray fadhiga maanta, waxa uuna dhinacyada faray inay soo dhammaystiraan cadeymaha kiiska.
Inay keenaan, laakiin qiimeynta maxkamadda iyo qofkan marag ma noqon kara mase ma noqon karo, maxkamadda ee awooddaas iskale. Taas waa midaas. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebagabeynaysaa ama ku xiraysaa fadhiga maanta. Fadhiga soo socda dhinacyada maxkamaddu waxay faraysaa oo maxdarka ka fare in cid kasta cadeymaha kiiskan ay u haysato ay keento. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu maanta noogu xiran yahay, maxkamadduna noo xiranta.
Ugu dambeyntiina, maalinta luuqadda afka hooyo oo ku beegan 21-da Febraayo ayaa maanta oo kale laga xusaa in badan oo kamid ah dunida. Sakariya Tuuxow ayaa warbixintan inoo diyaariyey. Mahmaahyada aa u jeclahay mahmaahda af Soomaaligana waxaa waaye: intuu waalid joogo ayaa wadada soo maraya.
Soomaalidayni haddii ay sinaatay.
Nyanzi ni Kiluhya, inamaanisha nimefurahia.
21-ka bisha Febraayo ayaa ku aadan maalinta caalamiga ee hay-adda UNESCO sanadkii 1999-kii ay u aqoonsatay maalinta xuska afka hooyo. Sanad weliba maanta oo kale oo ay taariikhday ku beegan tahay 21-ka Febraayo waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta luuqadda afka hooyo. Tani maxay kaga dhigan tahay howlwadeenada telefishinka Shakaal TV? Soo raaca. Xafso Maxamed Xasan oo ah wariye sare ahna sidoo kale war-soo saaraha telefishinka Shakaal TV oo aan wax ka warsaday xuska maalintan ayaa ii sheegtay in sanadahan dambe ay ku soo aadayso xilli dhalinyaro badan ay kasii dhumayso luuqadooda afka hooyo.
Waa mahadsantahay, Sakariya. Dabcan maanta waxay ku beegan tahay maalinka luuqadda afka hooyo oo dunida maanta oo kale gebigeeda laga xuso. Maantay ama sanadadan dambe waxay kusoo aadeysaa xili dhalinyarada Soomaaliyeed badankooda uu kasii dhumayo afka Soomaaliga. Waxaad arkeysaa in dhalinyaradii aysan dhamaystiri karin jumlad toos ah, inaysan ku oran karin af Soomaaliga. Taas ayaa waxaa keenayo inay isticmaalaan af Soomaaliga. Dabcan sidaa wada ognahay waxaa ku jiro Talyaani, Carabi iyo dadka hadda soo badanaya isticmaalaya luuqada qalaad ee afka Ingiriisiga. Waxaa laga rabaa in af Soomaaliga ay ku dadaalaan. Af Soomaaliga dabcan iskuulka markaas soo akhrisanaynay wuxuu lahay qeyb la dhaho sharaxa ereyada, kuwaas oo loola jeedo in ereyada af Soomaaliga lasii fasiro.
Muhiimadda xuska 21-ka Febraayo ayaa ah in dowladaha caalamka ay u howlgalaan ilaalinta in ka badan 6000 oo luuqadood, xoojinta midnimada bulshada, tixgelinta qeybaha luuqadaha iyo wanaajinta xiriirka dunida iyadoo loo marayo dhanka afafka iyo dhaqamada.
Maxaan ku idhaahdaa ama markaasi lagu gol leeyahay in lagu abuuro wacyiga ku saabsan kala duwanaanta luuqadaha iyo dhaqanka, iyo sidoo kale kor u qaadista luuqadaha ama luuqadaha badan. Luuqadda Soomaaliga aad iyo aad ayaa iskugu fiican nahay, inkastoo la dhaho luuqadda Soomaaliga waxaa waaye dadka annaga naga waaweynaay iyo dadka odayaasha ay dhahaan luuqadda Soomaaliga naxwaheeda ma taqaaniin, laakiin haddana ani waxaa aaminsanahay luuqadda Soomaaliga maadaama ay tahay luuqadeeda hooyo in markaasi aan aad iyo aada ugu fiicanahay.
Nyanzi ni Kiluhya, inamaanisha nimefurahia. Ni mzuri kujua lugha ya mama. Inasaidia, ni muhimu kujitambua kwanza unatokea wapi, na ni mzuri kwa kizazi hichi cha saizi kujua lugha ya mama ambayo inakutambulisha wewe ni mzuri, umetoka wapi.
Dalka Soomaaliya in la qoro afka hooyo waxa uu ahaa dadaalkii ugu horeeyey ee fikrad ahaan ka yimid dowladdii rayidka ee Soomaaliya, waxaana 1-dii Julaay ee sanadka markuu ahaa 1961-dii la magacaabay guddi aqoon-yahanno ah oo kasoo baaraandega qoraalka farta Soomaaliga.
Dabcan luqadda ama afka hooyo waa muhiim in la baro dhallaanka. Hooyada ayay ka bartaan tan iyo marka ay naaska siinayso ilaa iyo intuu gurguranayo ilaa intuu uu kacayo. Ubadka Haddaana la barin luqadiisa hooyo, waxa weeye jiritaankiisa waa uu dhumaya. Annagana ka Soomaali haddaan nahay, shanta Soomaali maanta waxaan dhihi karnaa waxna isku keenhayo waxa weeye waa luqadda ama afka Soomaaliga.
Hase yeeshee, iskudaygaasi la qaaday xagga qoraalka farta waxa uu noqday mid aan miro dhalin, iyadoo sababaha ugu weyn lagu sheegay isqabqabsi u dhexeeyey guddigaasi, kaasi oo ku aadanaa nidaamka xaruufaha farta ee la qaadanayo. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV, Nairobi.